وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay ardayda Markazu Ridwaan xaafadda Shafshafey ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda iyo macallimiinta markaska, waalidiin iyo culimo. Ardayda ayaa ugu horeyn soo bandhigay cilmiga ay barteen.
Bismillaah, Alle magaciisaan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaan, naxariista caamka naxariisanay. Allihii Arraxiim, naxariista khaaska naxariisanay. Innaa anaka acdaynaaka, waxaan ku siin, alkawthar, wiil kawthar liira.
ما تعريف التجويد لغة واصطلاحا؟
التجويد لغة التحسين، واصطلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
ولد يوم الاثنين 12 من ربيع الأول. ما معنى الفقه؟
الفقه هو فهم أحكام الدين.
ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق.
Culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda iyo macallimiinta.
Meeshaan waxbarasho aad iyo aad aan ula yaabna ayaa taalla. Alxamdulilah uma alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Arday noocaan eh wallaahi adduunku way ku yaryihiin maanta. Maasha Allah waan leenahay. Ilaahay ha barakeeye macallinkeenna, dembigiisa iyo dembi waalidkiisa Allah dhaafa aan leenahay. Dadaalkiinana sii wada, Allah idin barakeeya. Waalidiintana waxaan leenahay macallimiinta ha laga warqaba, ardaydana ha laga warqaba.
Xaqiiqatan meesha markii la fiiriyo waxbarashadeeda waxaa waaya aad ay u sarraysaa. Maxaa yeelay waa ujeedeen tafsiirka, waa ujeedeen waa la akhri, waxaa waaye fiqiga waa la akhri, caqiidada waa la akhri. Maxaa dhiman? Waxa dhiman maxaa yihiin? Waxa dhiman male waaya. Markaan Allah in barakeeya, wadaadihii way soo dadaaleen, culummadu way soo dadaashay. Xaqiiqatan waxaan iskama imaadan, wakti badan ayaa la geliyey. Markaan khayr Allah in siiye, macallimiinta way soo dadaaleen, dhan walba way ka soo dadaaleen. Qur'aan ayaa lagu ogaa inay qur'aan dhigaan. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa meesha madaraso waaye, moogi dugsi kilixba ma ahin. Waa dhabta markii la fiiriyo waxbarashada ka jirta. Markaa macallimiinta way soo dadaaleen, maxaa yeelay inta funuun oo madrasa lagu darin jiri aan lagu baran jiri kulli way ka jiraan hadda.
Macallimiintan, wadaadadan kulliya bedela, dadka bedeli lahay waa dadkan yaryar. Marka dadkan yaryar aad baa juhdi loogu bixinahayaa. Horey aana loo sheegay oo looga hadlay in dadaalkii maaragtay la wala muujiyo oo la wala dadaalo.
Maanta waxaan aragnaa in meeshaan waxbarasho fiican ka jirto. Waxaa kaloo jiro shacairta islaamka in kor loo qaado.
Dugsiga hayna yahay ilmaha ardayda ay ku jiraan, macalinkayna Allah barakeey, wuu dadaalayaa, dugsigayna wuu dadaalayaa, macallimiintu way dadaalayaan, ardaydu way dadaalaysaa.
Maasha Allah, dugsigan wuu fiican yahay, wax lagu farxaya meeshaan kala kulannay, maasha Allah.
Maamulaha Markazu Ridwaan, Macalin Mukhtaar Cabdi Axmed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in markaska uu u qaybsamo laba qaybood oo kala ah qayb ardayda iskuulaadka dhigto iyo arday si maalinle ah wax uga barto markaska.
Dugsiga laba qaybood ayaa iskugu jira, qayb taxfiid ah iyo qayb iskuuley ah. Qaybtii iskuuleydaheed ayaa maanta maaragtay ay hawshaan u jirtay oo shahaado la siinaa. Qaybta kale insha Allahu way dambeeyaan. Dugsiga labadaas qaybood iskugu jiraa. Maadaama labadan bilood bes oo iskuulka xirnaay ayaa faa'iidan faraha badan la gaari. Marka waxaan ogaanay intii maaragtay ardayda waqti ay leeyihiin oo macallimiintana ay ku dadaalayeen, ayakana ay dadaalayeen, waalidiintana ay dadaalayeen. Labadan bilood hadda aan maaragtay iskuulka xirnaay ayaa maaragtay waxbarasho iyo maaragtay culumta kaleba waqti loo helay. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Ilmaha maanta aan shahaado siinaynana waa qaybtii oo iskuuleydaheed. Insha Allahu waxaan leenahay waalidiinta iyo culummada iyo maaragtay walaalaheen midyahaba, subaxaan waqtigaad nagu bixiseen dembi dhaaf Allah inka siiya.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim.
Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.